أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, mar kale waxaynu bilaabanaynaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, iyada oo aynu ku jirnay juskii 27 marka laga soo tiriyo Qur-aanka xagga sare, xagga hoostana juskii saddexaad baynu ku jirnaa. Waxaanan ka bilaabaynaa suuradda tiriskeegu yahay 64, waana Suuratu Taqaabun, suurad madaniya, aayaadkeeguna 18 aayadood ay yihiin. Waxaynu suuraddan marka hore akhriyeynaa tilaawadeeda, marka xigtana tafsiirkaynu usoo laabanaynaa biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Suuratu Taqaabun, sidaynu horeyba u sheegnay, waa suura madaniya, suwarkii nebiga kusoo degay sala allahu calayh wasalam bacda alhijra. Waxay ka waramaysaa suuraddani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa, weynidiisa iyo raadadka kartidiisa ina tusinaya. Waxay ka waramaysaa insaankan Ilaahay rumaysan iyo insaankan Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Waxay mathal iyo tusaale ka bixinaysaa quruuntii hore iyo ummadihii tegay ee Ilaahay rusushiisa beeniyey iyo wixii ku degay oo cadaab iyo damaara, iyada oo taasina ay sababtay kufrigooga iyo madaxadaygii ay la yimaadeen. Waxaa suuradda dhexdeeda Ilaahay uu ku dhaaranayaa in soo bixidda ay basharku soo baxayaan xaqiiqo tahay oo uu xaq yahay, oo aanay ahayn sida mushrikiintu ay iyagu markaa rumaysan yihiin. Waxay amartay in Ilaahay iyo rasuulkiisa la ateeco. Waxay u diiday suuraddani dadka in Ilaahay iyo rasuulkiisa laga jeesto. Wax kastoo keenaya in aad ka mashquusho Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, taana way kaaga digtay suuraddu. Waxaa lagu khatimay oo lagu gunaanaday suuradda amar lays amrayo in Ilaahay dartii wax loola baxo, iyada oo kelmadda Ilaahay lagu sarraysiinayo. Waxay ka digtay suuraddu bukhliga iyo shuxiga waxa loo yaqaano, oo labaduba sifaadka dadka mu'miniinta aanay ka mid ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan yusabbixu, iyadoo ay ka mid tahay suwarkii tasbiixda lagu bilaabay iyo tansiiha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la hufayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yusabbixu, waxaa hufa weeyaan. Yusabbixu ay yunazihu, waxaa Ilaahay hufa oo ceeb oo dhan ka nasaha lilaahi Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan oo dhan oo makhluuqaada, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay xumaan oo dhan ka hufa. Waxaanu u qalmina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hufa jala jalaaluh. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii almulku, mulkiga taamkee dhammayska tiran Ilaahay baa iska leh. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad oo dhanna Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala, ammaan oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, qadiirun kii kale weeyaanoo wax ku culus Allah jala jalaaluhu ma jiro. Hani buu ka dhigayaa, faqiir buu ciduu doono ka dhigayaa, qofkuu doonuu cisaynayaa, kuu doonuu dullaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay cajsi gelinayaana ma jiro. Allah wuxuu leeyahy jala jalaaluh: huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye khalaqakum idin abuuray dad yahow, Ilaah baa idin abuuray. Waxay faahfaahin u tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka basharka laga bilaabo basharkii ugu horreeyey oo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa kuwa maanta jooga, ilaa intii soo jirtay, ilaa intay jiri doonaan, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye khalaqakum idin abuuray dad yahow. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid Ilaaha abuuray ka gaaloobay. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid Ilaahay rumayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa abuuray, ikhtiyaarna insaankii wuu siiyey, waddadii caddayd ee janno lagu gelayana Ilaahay waa u sheegay, tii xumayd ee naarta qofka u horseedaysana Ilaahay waa uga digay. Wuxuuna ugu adkeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bashar iyagoo kalaa u soo diro, kitaab fariintiisu ay ku qoran tahayna u soo dejiyo, si aanu qofna beritoole ugu marmarsiiyoon waddadii cid u sheegtay inaanay jirin. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul waa la soo diray bishaaraynaya oo digaya, si aan beritoole Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aanay markaa marmarsiiyo u raadsan. Wallaahu Ilaahay subxaanah bimaa tacmaluuna waxaad qabanaysaan bashar yahow basiirun kii arkaya ee taalacanaya weeyi. Wax Ilaahay arrimaheenna ka qarsoon ma jiro, waanu inagu abaalmarin doonaa. Tafsiilkii baa lagu jiraaye. Khalaqa asamaawaati, samaawaad oo dhan Allah abuuray, waalard, dhulkana Allah abuuray, bilxaqi buuna Ilaahay ku abuuray. Xaq buu Allah ku abuuray, ciyaar ciyaar iyo dheeldheelna laguma abuurin. War weyn bay xambaarsan yihiin, siday gaaladu moodayaan iyo kuwa alla diidkii ma aha. Wasawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey oo fa axsana wuu wanaajiyey Allah suwarakum, suwarkiinniina Ilaahay waa wanaajiyey oo waa uu sugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii suuratu Tiinba aynu ku soo marnay, fii axsani taqwiim, toosni iyo tanaasubkii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay nagu abuuray subxaana wa tacaala. Wa ilayhi xaggiisaana almasiiru noqodku yahay berritoole. Ilaahay baana xaggiisa aad u noqonaysaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaat waxa ku sugan oo dhan, waalardi iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan buu Alla og yahay subxaana wa tacaala. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tusiruuna dad yahow aada siraysanaysaan ee niyadda aad ku haysaan, khayr iyo sharba, iyo wamaa waxa tuclinuuna aada muujinaysaan, Alla waa og yahay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan Allah waa qalbi jire, Ilaahay waa qalbi jire yidhahdaan, Ilaahay waa qalbi jire. Aayadda lagu gunaanaday ayaad mooddaa inay ka soo dhex saateen mahmaahda. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeyi bidaati suduur, xaalaha laabada laabaha ku sugan Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Markaa maanad u fiirsanayn Ilaahay waa qalbi jire markay kuleeyihiin, macnaha qalbigaaga Allaa og wixii aad ku hayso, wuuna ku daalacanayaa, waana lagaa abaalmarin doonaa wey. Aada ugu fiirsado haddaba intee buu Ilaahayna soo baray subxaana wa tacaala aathaara qudratihi, awoodihiisa, mulkigiisa aan dhammaadka lahayn, intee buu Allahna soo baray? Haddaanad adigu tasbiixsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala amaad Rabbigaa dafirtay, adigoo adduunyada waxaad ka tahayba aanay jirin marka la eego awooddaada iyo intaad leeg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxalla waxa samaawaadkiiyo dhulka ku jira oo dhan baa u tasbiixsadaa, waxaad arkaysiyo waxaanad arkaynba.
Ilaahay jala jalaaluh adiga isagoo warkaa haya oo xaaladaada la socda ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa habeen iyo dharaarba uu markaasi kugu dureersiinayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi, Ilaahay. Markaa tasbiixna waa tansiih baan nidhi. Tansiihna af Soomaaligeenna markaan ku macnayno waa hufid weeyaan. Waxa hufa oo Ilaahay ceeb oo dhan ka hufa oo waxaan u cuntamin Ilaahay ka hufa. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad oo dhan waxa ku sugan. Inteebaa makhluuq samaawaadka ku abuuran? Adigu maad aragtay? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa tusay unbaad aragtay. Wamaa fi lardi, dhulka waxa ku abuuran oo dhan, dhulka aad ku nooshahay, samaawaadka kumaba noolide, dhulkaad ku nooshahay baanad kala garanayn inta makhluuq Allah ku abuuray subxaana wa tacaala. Intaad ka aragtana way yar tahay. Waxaasoo dhan baa Ilahay u tasbiixsanaya oo xumaan oo dhan Ilaahay ka hufaya jala jalaaluh. Lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday almulku, waa lahaanshaha iyo mulkiga dhammayska tiran ee wax naqsiyoo soo haleelayaa aanay jirin, iyo ku tasarufka dhammayska tiran Ilaahay uu ku tasarufayo mulkigiisa. Allah iskale intoo dhanba. Adiga Allah kule, samaawaadkan Ilaahay baa le, dhulka Ilaahay baa le, dabaylaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaah baana ku tasarufaya. Adiguna sinaba Ilaahay mulkigiisa uga bixi maysid, tasarufka Ilaahayna uga bixi maysid subxaana wa tacaala. Adiga noloshaadoo dhanba cidda kuu maamulaysa waa Ilaaha weyne waaxidka. Sidii haddaba ay noloshu kuugu hagaagi lahaydna u socuu ku yidhi, waa inaad sidii u socotaa. Wa huwa Ilaahay qadiirun kii kara weeye calaa kulli shayin, shay walba. Ilaahay wax kasta uu karaa. Sidaa daraaddeed kulla yowmin huwa fii sha'n, maalinkii la arkaba arrin iyo shani buu Ilaahay ku jiraa subxaana wa tacaala. Dad buu dullaynayaa, dad buu cisaynayaa, dad buu dilayaa, dad buu noolaysiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla maxaa markaa wax badan jira. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdaan Soomaalidu, waxaasaan cuni iyo waxaasaan qaban midba hee midba lama yidhaahdo. De halkaasaan mari iyo waxaasaan cuni midba lama yidhaahdo. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin. Haddayba arrintu sidaa tahay, markaad ogaato dacfigaaga iyo taagdarrinadaada, waxay kugu dhalinaysaa Rabbigii ku abuurtay adduunka ku keenay inaad mar walba siduu u soco ku yidhi aada u socoto. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. In Allaha wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye khalaqakum idin abuuray. Yaa kaloo ku abuuray? Ilaahay keligii baa ku abuuray subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sheegay basharkuu Allah abuuray inay markaa laba u qaybsameen. Fa minkum waxaa idinka mid a kaafirun, mid Ilaahay ka gaaloobay. Wa minkum waxaa idinka mid a mu'minun, mid Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay rumeeyey jala jalaalu. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad qabanaysaan basiirun kii arkaya wey. Labada kooxoodba camalkooga Ilaahay baa arkaya kana xisaabin doona berritoole. Adiga Ilaahay weydiiso inuu camalkaaga wanaajiyo, mu'miniinta Ilaahay rumaysanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daro mar walba. Khalaqa asamaawaati, samaawaadka Allah abuuray, iyo walarda, dhulka. Horey waxaa laynoo soo sheegay samaawaat iyo dhul waxa ku jira oo dhan baa Ilaahay u tasbiixay, soo ma aha? Samaawaadka iyo dhulkii ciddii abuurtay waa Ilaaha weyne waaxidka. Bilxaqi buu Allah ku abuuray samaawaadka intaa leeg iyo dhulkaasi xaq bay ku taagan yihiine, ciyaar ciyaar iyo markaasi dheeldheel kuma taagna siday gaaladu markaa ay qaarkood aaminsan yihiin. Wasawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey oo fa axsana wuxuu wanaajay suwarakum, sawirkiinni iyo muuqaalkiinni Ilaahay baa wanaajiyay subxaana wa tacaala. Maanta ninka bani aadamka ee isle adigaa ugu foolxun isleh, haddii la yidhaahdo rima lagaa dhiga ama orgi dima lagugu celiyaa, miyuu aqbalaya? Ya ma aqbali maayo. Waayo abuurkii ugu wanaagsanaabaad wadataa, wax allo waxa kale ee markaa makhluuqna ogolaan maysid in lagugu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkuu ku siiye waa lagu mahadnaqaa. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani hee eeg, mahadnaqii baa inagu yar. Walidaalika baa Allah wuxuu yihi: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoommahayga waxa yaroo yar kuwa mahadnaqaya, Ilahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq.
Wasawarakum, allaa idin suureeyey oo fa axsana wanaajiyey suwarakum, sawirkiinina Ilaah baa wanaajiyey. Wailayhi xaggiisaana almasiiru noqodku yahay. Ilaahay baanad usoo noqonaysaan. Eeg, bidaaya bilow xagga Ilahay baad ka timid, dhammaadna xagga Ilaahay wey. Wa ana ilaa rabbika almuntaha, wa ana ilaa rabbika almuntaha, xagga rabbigaad baa dhammaad ku yahay. Ilaahay dhammaad wanaagsan Allahayna siiyo, khaatimo wanaagsan Allahayna siiyo. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi isaga oo ka warramaya madaahirta iyo raadadka ina tusinaya aqoonta Ilaahay jala jalaaluhu: yaclamu, alla waa og yahay, waa og yahay maa fi samaawaati waalardi, waxa samaawaadka iyo dhulka ka dhexdhacaya alla waa ogyahay subxana wa tacala. Ilaahay waa og yahay jala jalaaluhu. Intaa weliba wax ka sii shisheeyay alla og yaho. Wayaclamu, wuxuu og yahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan eed hoos u leedihiin ee niyadda aad ku haysataan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaanna alla waa og yahay. Ogaalkan maxaa ka dhalanaya? Xisaab iyo abaalmarin baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed waxay aayaddu inagu beeraysaa qalbigeenna inaan Ilaahay mar walba muraaqabayno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaano. Wallaahu Ilaahay caliimun, Ilaah ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, xaalaha ama xaalaadka ay laabuhu markaasi u saaxiibka yihiin. Waxaa laab ku jira Ilaahay baa og. Qaala allahu tacaala: alam yaatikum naba'u aladiina kafaruu min qablu fadaaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Halkana mathal iyo markaasi tusaale loogu samaynayaa cid kastoo Ilaahay gaalowday, Ilaahay ka gaalowday jala jalaaluhu, oo ummadihii hore ah, iyadoo oo leeyahay ku quus qaata. Alam ya'tikum, miyaanay kuwan u iman? Hadalku wuxuu u dhacayay markii kufaartii Qureysheed, cid kastoo gaaloo Ilaahay ka kufridana waa loo wadaa. Alam ya'tikum, miyaanu markaa u iman, idiin iman, naba'u ladiina, kuwii warkoogii, kafaruu gaaloobay, min qablu horay. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, kufaar yahay, naba'u ladiina, kuwii warkooga, kafaruu kufriyey, min qablu horay, idinka ka hor kuwii gaaloobay ee rusushooda beeniyey warkoogii weynaa miyaanu idiin iman? Oo waaya kuwaas maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa qowmu Huudin wa qowmu Saalixin wa qowmu Luutin wa asxaabu alaykati, kullu haaulaa'i baa ka mid ahaa. Warkoogu maanu idiin iman? Oo markay kufriyeen maxaa dhacay? Fadaaquu, waxay dhandhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooga cidhibtii ka dhalatee xumayd bay dhandhamiyeen. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun xanuun kulul. Adduunkii cadaab bay ku dhandhamiyeen, aakhirana cadaabkii kululaabaa sugaya. Kuwaa haddaba warkoogu miyaanu idin soo gaadhin? May way hayeen warka, laakiin waxaa aad og tihiin qofka haddiiba uu iska indhasaabo in uu baatilkiisa kusii dhex wareegayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu ihi: daalika, cadaabkaa ku dhacay nimankaasi, biannahu, bisababi annahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat. Cadaabkaasi ku dhacay nimankaasi wuxuu ku yimid bisabab, sabab buu ku yimid. Sababtu waa maxay markaa? Annahu xalyashaaniya kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, tii ay u timaado, rusuluhum, rasuulladoodu, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ee runtooda tusinayey ayay ula imanayeen. Halkay ka rumayn lahaayeen bay faqaaluu yidhaahdeen abasharun, iyagoo la yaaban oo la tacajubsan oo istiqraabsanaya, abasharun, ma bashar baa, yahduunanaa, annagana hanuunin? Ma rasuul iyo ergey bashar oo annaga oo kale ah ayaa annaga hadda wax noo sheegi? Waa xasad iyo markaa iyagoo u quudhila martabada iyo fadligu Alla siiyey rasuullada Ilaahay subxaana wa tacaala, tamaaman siday nabigeennaba ku yidhahdeen wey calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Ilaahayna waa kii ugu jawaabay oo yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Maxaa ka horreeya marka?
Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Maxaa loogu soo dejin waayey yidhahdeen nin labadan qaryo kamida maxaa loogu soo dejin waayey? Nebi Nuux calayhi salaam waa kuwii ku yidhi bashar unbaa tahay nalamida, maa anta ilaa basharu miluna wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ra'yi bay yidhahdeen. Kuwan ku raacina kuwii noogu liitay inay yihiin un baanu aragnaa, adna bashar unbaa tahay, wax alla waxaadna dheer tahay ma jiro. Marka maxay yidhaahdeen nimankani? Abasharun, ma bashar baa yahduunanaa na hanuunin oo hudaad iyo hanuuniyaal noo noqon? Waxay ku inkireen markaa inuu rasuulku noqdo bashar, laakiin may inkirin oo may diidin waxaana ay caabudayaan inuu dhagax yahay, taa may diidin. Markaasaa daraaddeed maxay yidhaahdaan? Hal diidani hee meel ay ku xoqoto ma weydo. Markaa u fiirso oo nimankani maxay rasuullada u diideen? Waa bashar bay yidhahdeen, soo maa? Iyaguna maxay caabudayaan? Dhagax. Inay iyagu isla yaabaan bay ahayd, laakiin de maadaama rasuullada diidan yihiin ayay markaa sidaa ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi fakafaruu, way gaaloobeen markaa, watawallow, xaqiina way ka jeesteen, wastagna Allah, ilaahayna waa kaaftoomay oo uma baahna daacadooda iyo cibaadadooda. Wallaahu ilaahay haniyun, idaa ilaaha hodanka ah weeyi, xamiidun oo la mahadiyo, sifaadkiisa iyo daatadiisa ilaah lagu mahadiyo weeyi. Daaco addoomuhu ay adeecaan ilaahay anfici mayso, macsiyo ay addoomuhu galaanna ilaahay waxba ka dhimi mayso subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hani buu ka yahay caalamiinta oo dhan. Sidaa daraaddeed waata lagu yidhaahdo qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil. Soo ma aragtid? Marka loo taag waayo ummadda waxaa la leeyahay haddaad gaalnimo doorateen sidiinaa iska ahaada, annaguna camalkayaga iyo islaamnimada yadaasaanu ku jiraynaa, laakiin fa sawfa taclamuuna weeye, mar dambaad ogaan doontaan waxaa meesha yimaado weeye. Marka haddaad gaalowdo, ilaahay kaama dhigee inaad gaalowday, Allah kaama dhigee. Hadduu qofku kufriyuu gaaloobo, isaga unbay dambarsanaysaa gaalnimadiisu, islaamna dayr ka dumin maayo. Cid alla ciduu wax ku yeelayoo naftiisa ahayna maba jirtaba. Haddaad mu'min wanaagsan oo alla yaqaana noqotona, adiga oo wax tarsaday mooyaane cid alla wax cidaad wax u biirinaysaa ma jirto. Dadka qaarkood baa markaa taasi aana ka dhaadhacsanaynoo hadduu islaamkii ka baxo ama uu kiristaan noqdo ama mulixdu noqdo ama balaayo baasuu noqdo, moodaya inuu islaamkii wax ka dhimay ama dayr islaam uu dumiyey. Uu leeyahay waan ka baxay anigu, aday dee ku jirtaa, ka bax haddaad doonto, aday ku jirtaa, laakiin cid alla cidaad wax ku yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Wallaahu haniyun xamiid, ilaahay waa ilaaha hodanka khalqigiisa ka kaaftoomay, xamiidun ilaah lagu mahadiyo wax kasta wey ilaahay subxaana wa tacaala. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay sheegteen, wax xaqiiqa maaha, waa wuxuu iska sheegta qofku, an lan yubcathuu inaan la soo saarayn bay sheegteen. An lan yubcathuu inaan la soo saarayn bay sheegteen. Yani sheegasho weeye, xaqiiqo ma aha. Wax kastoo la sheegtaana dee xaqiiqo ma noqdo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qul waxaad ku tiraa nebi Maxamedo sal alay slam, balaa, arrinku sidaad moodaysaan maahee, warabbii, yani balaa waa laydin soo saari doona wey, warabbii rabbigay baan ku dhaartee, latubcathunna laydin soo saaray oo laydin soo saaray oo laydin soo saaray, uma latunabba'unna oo la idinka warrame haddana oo laydinka warrame bimaa wixii camiltum aad qabateen intaad adduunyada ku jirteen, kii yaraa iyo kii weynaa intaba waa laydinka warrami doonaa. Wadaalika bacfiga iyo abaalmarintaasina cala allaahi ilaaha weyne waaxidka korkii yasiirun kii u fudud weeyi. Soo celinta uu bashar soo celiyey uu markii hore abuuray ilaahay wax markaasi ku culus maaha ee waa u fududahay ilahay jala jalaaluh. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Marka hadday yihiin cidda laga warramayo kufaartii Maka, cid kastoo caqiidadoodaasi rumaysanna waa lagu radinayaa. Waxay sheegteen an lan yubcathuu inaan la soo saarayn, oo dadku sidaa ay ku dhinteenuun ay weligood ku tegayaanoo dadkuna ay iska daba harhadhayaanoo saasun adduunyada u socon.
Yani maalan caqliyadaasay la yimaadeen oo dulmigan maanta jira, waxa maanta dhacaya oo qofkii caqli in uun lihi uu og yahay inay wax dambeeyaan. Nin baa xoolihiisa layska qaadanaya, nin baa layska dilayaa, inta saa looga toga ayaa saas un la ahaan may. Waxay adduunyadu markaa isku bedelaysaa inay tahay ciyaar ciyaar iyo waxaan qiimo lahayn markaa de. Marka maxaa jira? Ninkii hadda markaa wax lagu sameeyey ee ninkii wax ku sameeyeyna uu ka baxsaday, wuxuu ku nasanayaa markuu ogaado in berritoole ay jirto laysku imanayo ninkii looga qaaday oo looga qisaasi. Laakiin hadday arrintu tahay waxba berri ma dambeeyaan, maxaa dhacaya marka? Ciyaar ciyaar de iyo in dee iska noqoto uun qof walba wuxuu doonada iska sameeyo. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Samaawaadka quruxdaa leh ee sidaa u dhisan iyo dhulka sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u goglay iyo waxaan saa isku wada dhaafaya, xikmad bay ku abuuran yihiin, warweyna uu ka dambeeyaa. Kuwii maalintaasi farxa Allah inaga dhigo. Uma latubcaunna bima, uma latunaba'unna bimaa camiltum, waa laydinka warrami doonaa wixii aad qabateen. Dhaartaas bal u fiirso. Balaa wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay wey. Balaa ay laysa alamru kamaa zacamtum, arrinku sidaad moodeen maaha. Wa Rabbii baan ku dhaaranayaa, latubcathunna, laydin soo saare oo laydin soo saare. Marka soo saaridaaduna de way fududahay. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa he ka nafsi waaxida, inamaa amruhu ida araada an yaquula kun fayakuun. Wakaas ayatuha alcidaam albaaliya ayaa la odhanayaa, lafa yahu baaliyoobay u soo baxa. Markaasaa mar keliya saa loo soo wada baxaya sida koronkorta, kaanahum jaraadun muntashir muhticiina ila daac yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casr. Halkaasaa loo roraya, markaasuu gaalka ona alla maanta culus ah. Laakiin yay u fududahay maalinta. Qofkii Ilaahay rumaysnaa isagu wuxuu leeyahay maanta waa maalintii abaalmarinta. Ilahay kuwii farxa maalintaa inaga dhigo. Uma latunaba'una bima camiltum wadalika kaasina arrintaa lasoo sheegayoo bacdiga iyo abaalmarintaasi cala Allah ilahay korkii yasiirun, tii ku fudud weeyi, tii u fudud Ilaahay weeyi. Wax Ilahay ku culus ma jiro subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: faaaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, warasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wanuuri, nuurkiina rumeeya. Allah, nuurku waa ka aynu dhiganayno, waa Qur'aanka. Qofka bartana dee nuur unbuu noqonaya, qofka bartana nuur unbuu Qur-aankaasi u noqon. Wanuuri, nuurkiina rumeeya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, alladii nuurka anzalnaa aan soo dejinnay. Marka kitaabka Ilaahay waa nuur weeye. Intaasoo aayadood baa Ilaahay ku sifeeyey inuu nuur yahay. Waa kii lahaa alimaamu Shaatibi raxmat ullaahi calayhi: waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala. Wuxuu ammaanaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala: wa ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'an waahiban mutafadila. Ilaahay haynaga dhigo kuwii Qur-aanku u markaa u shafeecad qaada, Allah haynaga dhigo kuwii iftiinka nuurka Qur-aanka adduunyada nuursadana, Allah haynaga dhigo qabriga kuwii u nuuriyana, Allah haynaga dhigo. Marka waka nuurkaana rumeeya buu Ilaahay leeyahay, alladii nuurka anzalnaan soo dejinay. Wallahu, Ilaaha weyne waaxidka, bimaa tacmaluuna, waxaad qabanaysaan dad yahow, khabiirun, xogogaal buu u yahay Allah subxaana wa tacaala. Yowma maalin yajmacukum, yowma maalin xasuusta weeye, yajmacukum uu Ilaahay idinsoo ururin, liyowmi aljamci, ururinta maalinkeed baa laydiin soo ururin weeye. Yowm aljamc waa magac ka mid a magacyada qiyaamaha. Waa maalinta dad oo dhan waa laysku keenayo, khalaa'iqdii oo dhan meel bannaan baa laysugu keenaya, xisaab baa markaa u dambaysa iyo abaalmarin. Yowmuljamci waxaa loogu magacaabay buu leeya Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh, waa maalin Ilaahay dadkii hore iyo dadkii dambeba meel bannaanuu isugu keenayo oo dhawaqa sidaa loo dhawaaqa ay wada maqlayaan. Maalinka dad baa iyagu carshiga Raxmaanka hadhaysanaya, Ilaah kuwaa nagu dar, Ilaah kuwaa nagu dar. Maalinkaasi dad baa faraxsan, Ilaah kuwaa nagu dar. Allah wuxuu ihi: daalika maalinkaasi, maalinta sidaa Ilaahay dadkoo dhan u wada keenayo, Yowmu taqaabun waa maalinta laysqiimo jabsanayo. Laysqiimo jabsanayo waxaa loo jeedaa waa maalinta qofkii aan soo shaqaysan khasaarihiisii uu soo baxay wey. Oo qofkii gaalka ahaa, sida xadiidka rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam, qof kastuu Alla abuuray laba daarood baa yaa loo sameeyey: daar uu jannada ka galo hadduu wanaagsanaado, iyo daar uu naarta ka galo hadduu xumaado. Marka maxaa dhacaya maalinta? Waxaa dhacaya inuu qofku guryihii jannada uu markaa la wareego ee kuwii ay ka kufriyeen ee gaalada ay ka noqdeen qiimo jab iyo khasaara ku dhacay. Waa qofka oo wax yar laga siisto wuxuu la yimidba, haban baa ku dhacay qofkaas. Adiga oo alaab qiimo badan kugu taagnayd wax yar lagaa siista wey. Marka ninkaas waa maxay? Waa nin waxa weeye khasaaray wey. Daalika kaasi yowmu taqaabuni waa maalinta laysqiimo jabsanayo weeye, ee gaaladii lagala wareegayo guryahoogii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta uu markaa ku jannaysiinayo. Wadalika alyowm aladii yadharu fiihi gabnu lkaafir wa khasaaratuhu, khasaarihii gaalkaa soo baxaya iimaankii uu ka tegay sababtii. Qof kastiba maalintaa waa uu arki doonaa inuu wax badan soo seegay, gaaladu ha ugu darnaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa maalintaas si badbaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada geliyo, Allah inuu naga dhigo ayaan weydiisanaynaa. Waman yuumin, haddaba qofka rumeeya bilahi Ilaahay, waxaa la sheegayaa markaa dadka ka badbaadi doona arrintaasi qiimo dhacsiga ama qiimo jabsiga. Waman yuumin, qofka rumeeyo bilaahi Ilaahay, noocuu doonaba ha noqdo, rajulan kaana aw imra'atan, nin ama gabadh wuxuu doono ha noqdo, qabiilkuu doonana ha ahaado, gobolkuu doonana ha ku noolaado, qofka rumeeyo bilaahi Ilaahay wayacmal saalixan, camal saalixana la yimaada, soo ma aragti hadda, yukafir, Ilaahay waa ka qarin, canhu xaggiisa sayi'aati, inay waa bani aadam oo qofku uu khaldamayaaye, kullu bnu aadam khataa, dembigiisii Allah ka qarinoo qofka waa laga dhaafi. Wayudkhilhu, wuxuu gelin, jannaatin, jannooyin buu gelin, tajrii ay qulquli, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashu ay qulqulayaan. Jannooyin wuxuu Alla gelin daaraha ku yaala iyo geedaha ku yaalla hoostooda webiyaale ay burqanayaan. Qaabkay u burqanayaan iyo siday yihiin markaad gasho unbaad arki doonta. Allah inaga dhigo kuwaa marka, liannahu wax kasta oo nicmo kastaoo janno Ilaahay ku sheegay waxaynu aragnay ma aha, waa laynoo suuro dhoweynayaa, laakiin dee maalintaa unbaad arki doontaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii arka ee ku raaxaysta Allah naga dhigo. Wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiihaa jannada, abadan, weligood ba ay ku waarayaanoo haddii naciimkii adduunyada lasoo bartay inay naciim iska gaaban ahaayeen oo markiiba qofka ka baaba'aysa, taasi ma baaba'aysa wey, mana guurayso. Dalika kaasi buu Alla yidhi alfawzu waa liibaantii, alcadiim weyneyd, guushii weyneyd wataa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayga beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyi, waa kuwa naarta laazimaya, khaalidiina xaala ay ku waarayaan, fiihaa naarta. Wa bi'sa waxaa baas badan, almasiiru, marjic iyo meel loo noqdana jahanamaa u baas badan, waa meeshaa gaale loo diyaariyey. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Halkaa markii Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala kooxdii Ilaahay rumaysay iyo abaalkooga iyo kooxdii Allah ka kufriday iyo abaalkooga, oo dee horey baan usoo marno, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun, soo maaha? Labadii kooxood abaalkoogana halkana lagu sheegay, ayaa Ilaahay wuxuu halkan kaga waramayaa wax kasta oo musiibo oo dhacda inay idanka Ilaahay ku dhacdo. Maa asaaba, maa asaaba, ma asiibta weeye, min musiibatin, ay musiibatun, musiiba kuma dhacdo axad shaksi, musiiba kuma dhacdo ama naftiisa ama maalkiisa ama waladkiisa iyo caruurtiisa, ilaa hadday ku dhacdo biidni illaahi, idanka Ilaahay bay ku dhacday. Waa qadaa iyo qadar Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala, isagana markaa laga rabo inuu u hoggaansamo ou raalli ku noqdo wuxuu Alla u qadaray. Laba talaba tii roon ma dooranee, Ilaahow noo door. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Marka haddaba waxaan kugu dhacay Adigaa lagaa rabaa inaad ku kalsoonaatood raalli ku noqoto. Arkaanta iimaanka rukniga ugu dambeeya waxaa ka mid ah wa an tu'mina bilqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumayso xukunka ee kugu dhaca Ilaahay uu kugu rido khayrkiisa iyo sharkiisa sidaad adigu u aragto. Markaan sharkiisa leenahay waad qaabkaad adigu u aragto wey, laakiin xagga Ilaahay kama aha shar, adiga khayr bay kuu taa laga yaabaa. Wa casaa an takrahuna, Ilaahay odhan, wa casaa an takrahu shayan haye, wa casaa an tuxibu shayan wa huwa sharu lakum. Marka adiga waxaa laga yaabaa shaygaa shar inuu ku yahay, laakiin nicmadii ay ku dhex fadhido. Imisaa nin gabadh uu raadinayuu lahaa, gabadhaasunba aniga ga dhan tahay, oo gabadhii markuu guursaday balaayo baas kaga soo baxeen, soo ma jirto? Marka hore maxaa la sameeyaa? Inuu qofku Ilaahay istikhaaro uu markaa uu ula yimaado, Ilahay dhahdo: Ilaahow, hawshaasaan galayaa, hadday ii wanaagsan tahay adigaa wax walba oge, Ilaahow ii fudaydi iina barakee, hadday ii xun tahayna Allow iga leexi. Inagu saamaan samaynaa? Ma samayno. Guri buu le halkaasaan ka taaganaya, uu iska taaganaya. Markaasaa maxaa ku dhacay? Waxbaa kaga soo baxaya. Shaquu leeyahay, shaqadaasunbaa anigu taa un baan rabaa, tiibuu waxbaba kaga soo baxaya tii lafteediina. Marka maxaa fiican? Arrinkaaga Allah loo dhiibtaa subxana wa tacaala. Arrinkii markaad u dhiibatay Ilaahay jala jalaalu, haddii ay wax kaaga soo baxeen, waxaad markaa ku xasilaysaa xukunka Ilaahay subxana wa tacala. Waxaad og tahay shaygaa wuxuu Alla kuugu qadaray wax wanaagsan baa adiga kuugu jira, waxa lagaaga leexiyeyna wax danihi adiga kuugumay jirin. Marka nin saxaabadii ka mid ah aabbihii oo sii geeriyoonaya ayuu ku yidhi: ii dardaaran aabbo, ii dardaaran buu yidhi. Markaasuu u dardaarmay. Waxaa ka mid ahaa dardaarankii uu ku yidhi: aabbow, iimaanka macaankiisa dhandhamin maysid. Iimaanka waa macaan, macaan bule, waa la dhandhamiyaa. Ilaahayna xaqiiqa ahaan u baran maysid ilaa aad rumaynaysa qadarka kugu dhaca khayrkiisa iyo sharkiisaba. Markaasuu yidhi: sideen aabbo ku ogaadaa qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa, sideen ku ogaanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Waxaad ogaan wixii kugu dhacaa inaanu marnaba ahaadeen kii ku garab mara. Wamaa akhta'aka, maa asaabaka wixii ku asiiba lam yakun liyukhti'aka, wamaa akhta'aka wixii ku baal marana lam yakun liyusiibaka. Marnaba mid kugu dhaca inaanu ahaadeen, saasaad ku ogaanaysaa macaanka. Markaa qofku hadduu meel shaqa u tago oo shaqadii uu waayo, ine waa mu'mina, muxuu ogaanayaa markaa? Inaanu Alla meeshaa waxba uga qorin. Haddii kale uun taa rumaysan, muxuu leeyahay? Ha, qabiil baa laygu diidaya, dadka wada qabyaaladda balaayo, markaasuu halkaa habaar iyo cay iyo waxaas ka galaya loo baahnayn dee. Ama qofka muminka muxuu leeyahay? Ma waay, ha, alxamdulilah, meel kaleba Ilah waa iga siin. Marka taasaa ayaa la rabaa inuu qofka mu'minkii ku noolaado. Haddaba maa asaaba min musiibatin ilaa he biidn illah. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi, Ilaahay qofka rumeeya, oo xaadito kasta, dhacdo kastoo ku dhacda Ilaahay xasuusto, o dhahdo Allah qadaray, yahdi, Ilaahay wuxuu hanuunin qofka abaalka wey qalbigu, qalbigiisa. Hadhow tole qalbiga Ilaahay markuu kuu hanuuniyo, dee wax kastaba fudayd bay kula noqonayaan. Marka ini Allah ku hanuuniye, wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun kii ku cilmi badan weeye. Ayib, wuxuu leeyahay axad asaalixiin isagoo aayaddaasi tafsiirkeega tilmaamaya: huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba fayaclamu annaha min cindi illah. Ninkan qalbigiisa Alla hanuuninaya waxa weeye ninka ay musiiba ku dhacayso ogaanaya inay xagga Ilaahay ka timid, markaasuu raalli ku noqonaya, markaasuu xukunka Ilahay u hoggaansamaya, abaalkiisana dee qalbigiisu Alla hanuuninaya subxaana wa tacaala. Walwal iyo waxaan maanta muxuu ahaa dadka walwalka iyo walbahaarka ku rida waa maxay? Xukunkii Ilaahay ku qoray baanay si fiican u rumaysnayn. Walwal la'aan iyo walbahaar la'aan baad ku seexan haddaad rugniga rumayso. Waagii dhaweytee korona iyo arrimahana ay jireen, dee dadku way kala baxeen, qaar ba haytaaban tahay, haytaaban, hay soo dhawaan, haytaaban. Waxaa la sheegayaa nimanku siday isku ilaalinayeen mun ugu yimid koronihii, say isku ilaalinayeen. Dee ma way bannaantay inaad yani waa loo baahan inaad digtoonaato ood islaaliso, soo maaha? Laakiin ka badbadin hadday arrintu noqoto iyo argagaxun mar walba kugu jiro, halkaa waa la taabtaa la yidhi, alla halkaa waxbaa soo socdaa la yidhi, khalaas. Waa markii ugu horreysuu soo baxay, maxaad aragtee? Nin baa hindhisaya, daaqadaha laga wada boodaya, soo may jirin taasi? Ayib.
Man aamana bilqadaa'i waalqadari istaraaxa, wuu raaxaysanayaa kaasi. Ilahay kuwii raaxaystaa inaga dhig. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waatiicu llaha, ilaahay keligii ilaahay ateeca, waatiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, fainamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga korkii waxaa ahaaday uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad. Isaga wax kale laguma laha rasuulka, waxbuu idin soo gaadhsiin. Shaygaa Allah idin faray la yimaada, shaygaa Allah idinka reebay ka hadha. Intaa wey isaga shaqada rasuulku. Haddaad samayso naftaadaad u samaysay, haddaanad samayna naftaada un baanad u samayn. Ayib, Allahu ilaahay laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa cala Allahi, ilaahay korkii un falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa rumaysan. Mu'miniintu ilaahay una tala saarteen subxana wa tacaala. Laa tactamid calaa gayr illah. Alruknu alrakiin, alquwatu alatii laa tuglab, awoodda aan laga rayn een laga qaalib noqon waa ilaah weyne waaxidka. Ilaaha ku tiirsanow mar walba noloshaada, ilaahay ku tiirsanow, camalkaaga ilaahay subxaana wa tacaala ula jeed. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ilaahay baa ina abuurtay, ilaahay baana garanaya subxaanahu wa tacaala basharka. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ina min aswaajikum, waa haweenkiinaa waxaa ka mid ahaaday, yani waa ka mid macnaha haweenkii oo dhan maaha, awlaaddii oo dhanna maaha, qaar ka midaa jira wey macnaha. Ina min aswaajikum, haweenkiinnii waxaa ka mid ahaaday, iyo wa awlaadikum, caruurtiinna, caduwan, cadow, lakum, idinka idin sugnaaday. Yani ina caduwan lakum min aswaajikum wa awlaadikum, cadow baa jira qaar haweenkiina kamida iyo caruurtiina kamida aad cadow idin yihiin oo khayrka idinka hor joogsadaan oy sababaan markaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad ka mashquushaan. Ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Markaa ka digtoono baa lagu leeyahay. Wain tacfuu, haddaad iska cafidaan, wa tasfaxuu, ood iska dhaaftaan, watakfiruu, watasbixuu, ood ka jeesataan, oo watakfiruu, aad iska dhaaftaanoo waxay idinku sameeyaan aad indhaha ka laabataan, fa ina Allaha, ilaah weyne waaxidka, hafuurun, ilaah dambi dhaaf badan weeye, raxiimun, ilaah naxariis badan weeye Allah subxaana wa tacaala. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuur raxiim. Markii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in haweenka qaar ka mida iyo awlaadda qaar ka midii cadow kuu noqon karaan, ayaa waxaa haddana lagu xasuusinayaa in aanad markaa furka ku tuurine aad u dulqaadato oo aad markaa iska cafido oo aad u dhaafto waxay kugu sameeyaan, simbirraxashadooda aanad u fiirfiirsan. Haddii kale dee noloshiiba hagaagi mayso. Ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum wain tacfuu, haddaad cafidaan, watasfaxuu, oo dhaaftaan, watakfiruu, oo aad u dhaaftaan simbirraxashada ay idinku samaynayaan, fa ina Allaha, ilaahay, ghafuurun, ilaah dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Mucaamaladaa wanaagsaneeda idinku kula mucaamaloteen ubadkiina iyo islaamihiinna ayuu Alla idinkula mucaamaloonoo wuu idiin dhaafay idinkana. Islaantaadi hadday kugu yar gaftood u dhaafto, Allah adigana kuu dhaafi gafkaad samaynayso, ina adiga ceebka saliim ma tihid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dhaqankaa iyo akhlaaqda wanaagsan inagu beero, si aynu wax badan oo dumarkeenna aynu ka aragno indhaha uga laabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu ku faraya. Wain tacfuu watasfaxuu takfir fa ina Allaha gafuur raxiim. Inamaa amwaalukum, maalashiinna, wa awlaadukum, iyo caruurtiinuba, fitnatun, waa imtixaan, imtixaan Ilaahay idinku imtixaamayo, siuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaro cidda Ilaahay adeecaysa iyo cidda Ilaahay ku caasiyaysa. Maalka iyo caruurtuu siiyey, ina dad baa maalku Alla siiyo ku qooqoo ku kibra, soo maaha? Qaarna Ilaahay bay ku gartaan, oo waa kii nabigeena Maxamed ihi lahaa sala Allahu alay wasalam: alla wanaagsanaa maalka wanaagsan ee nin wanaagsan gacantiisa ku jira, nicma almaalu saalix, alla maalka fiican ee xalaashi wanaagsana oo nin wanaagsan gacanta ugu jira. Ilaahay buu ku garanayaa, qaraabadii buu ka xidhiidhinayaa, wixii wanaagsan oo dhan buu ku bixinayaa. Laakiin hadduu maalku kaa noqdo sidii Qaaruun oo kale, maxaad samayn? Waad ku kibri, tolkaana waad ku qooqi, waxaad doontana waad samayn. Ilaahay baa muxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, muxuu sameeyey markaa? Fabaqaa calayhim Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Bal hal u fiirso, wuxuu Alla siiyey khasnadihiisa iyo kunuustiisa meeshay ugu jiraan, furayaasha lagu furayo, koox dhanoo raga ayaa qaaday isla qabanayay. Intay bay khasnadu leegtaadu malaynaysaa? Markaa muxuu sameeyey markaa? Id qaala lahu qowmu laa tafrax. Tolkiibaa maxay ku yidhahdeen? Ha farxin, farax kibrad wata wey, kibir wata. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Muxuu ninkii yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoontaydaan ku helay, kartidayda, mashaqadaydaad igu xaasidaysa. Dadka qaarkood oo hadlaan imika, awood iyo karti baan ku adeer, habeenkaanu maalinta ku daba taxaynay, maan iska hurdaad moodaysaan waxa saas odhanaya. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, aqoon agteeda ka ahaatay. Uu kifray markaa, uu kibray, u fiirso, wuuna kufriyey. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu. Markaa maalka waa lagu fitnoobaa, caruurtana waa lagu fitnoobaa. Si aanad ugu fitnoobin maxaa lagaa rabaa? Inaad tiraahdo allaahuma laa khayra ilaa khayruk, Ilahu khayr ma jiro waxaad adigu markaa khayrkaaga mooyaane, ii door wixii wanaagsan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka iska ilaaliyo wey. Wallaahu Ilaahay ayaa cindahu agtiisa waxaa ku sugan ajrun, ajri baa ku sugan, ajrigoo cadiimun weyn baa ku sugan. Fattaquu llaha, Ilaahay haddaba ka baqda, Ilaahay ka baqda. Ma statactum, intaad kartaan Ilaahay ka baqda. Isku day inaad Ilaahay ka baqato ood ku dadaasho. Wixii aanad karin laguu kalifi maayo. Taqwaduna maxaynu nidhi waa maxay? Ficlu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Wixii lagu faray ka hadh, wixii lagaa, waxaan u jeedaa, wixii lagu faray samee, wixii lagaa reebayna ka hadh. Nabigeena waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: wixii aan idin faro hee la yimaada intaad kartaan. Iminka salaad waa layna faray. Salaadaha waxay isugu jiraan farad iyo sunno, soo ma? Faradkii horta la imo, biyo kama dhibcaan. Sunnihii intaad karta kala imo. Laakiin wixii aan idiin diida ka wada fogaadu Ilahay ayuu rasuulku yihi sal ly slam. Waxaad arkaysaa markaa xumaanta iyada waxaad karto ka hadh laguma odhan. Ina nin baa wuxuu odhan lahaa: anigu wallahi khamriga ma kale inaan ka hadho. Koda muqafaliinta saasuu odhan lahaa. Marka xumaanta jumlatan jumlatan wa tafsiilan, duuduub waa laga hadhaya. Wixii lagu farayna waxaad gaari kartay, waxaanad gaari karin baa jira, soo maa? Waxaad gaari karta la imo, waxaanad gaarinahe intaad dee ahla imanoo dee maba karaysidba. Laa yukalifu llahu nafsan. Marka taqwadu waa kaa, fattaqu llah ma statactum. Waxay yidhahdeen culimada qaarkood aayaddani waxay naasikha u tahay oy nasakhday aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirta ee Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Adayg, Ilaahay ka baqda, taqwada dhabtaa Ilaahay ka baqda. Aayaddana lagu yar dabciyo, intaad kartaan Ilahay ka baqda. Marka waxyaaba marka la tilmaamaya naskhiga fawaaiddiisa maxaa ka mid ah? Maxaa waxyaaba naskhiga loo keeno? Fudayd. Intaad kartaan Ilaahay ka baqda. Wa atiicuu, Ilaahay ateecaya rasuulkiisa. Wa anfiquu, wuxuu Alla idinku arsaaqo wax ka bixiya. Khayran yakun ilinfaaq wey, infaaqa ayaa khayran u khayr badan lianfusikum, naftiinna. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bukhligeega iyo shaxiixeega qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga unbaa guulaysto Alla yidhi subxana wa tacala. Nin walba shaxiixnimo ayaa qalbigiisa ku jirta iyo inuu khayrka isagu isku koobo. Qofka laga ilaaliyo kaasaa guulaysta wey. In tuqridullah, haddaad amaahisaan Ilaahay qardan, amaah xasana wanaagsan Allah ku siiyey, amaahna Ilaahay waa kaa rabaa si uu kuugu kordhiyo. Yudaacifu, uu libilaabi, lakum idinka Ilaah waa idin libilaabaya. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dembi dhaafi. Oo qofku sadaqa markuu la baxo dembi dhaaf buu ka helaa. Wallaahu Ilaahay shakuurun, Ilaah addoomihiisa u mahadnaqa weeye, xaliimun, Ilaah dulqaad badan weeyaanoo qofkii uu maalka siiye ku bakhaylaya kama qaadayo maalkii haddana. Eegada, qofkan maalka yaa siiye marka hore? Allaa siiyey. Yaa yidhi wax ka bixina maalkii o dhan ba wada bixi laguma odhanay. Ilaahay baa ku yidhi, soo maaha? Soo ma jiraan qaar ku bakhayla?
Wixii waajibka loogu lahaa maalkooga qaadiya, soo ma jiro? Oo dulqaada Ilaahay kama qaadayo. Ina waxaba jirta mararka qaarkood inuu ninku habeenkii intuu ka seexdo dukaankiisiioo buuxa, aroortii isagoo gubto unu yimaado, soo ma jirto? Nimankii aynu ku soo barnay Suuratu Nuun ee u tashaday masaakiinta waad garanaysaa, ee yidhi berritoole miskiin wax ka siinan mayno. Maxaa ku dhacay beertoodii? Fataafa calayha taa'ifun he wahum naaimun faasbaxat fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xartikum in kuntum saarimiin faintalaquu wahum yatakhaafatuun an laa yadkhulanaha alyowma calaykum wagadow calaa xadin qaadiriin falama ra'awha qaaluu ina ladaalluun. Maxaa ku dhacay masaakiintii? Haddaba intaas waa inta matalkiiyo cibraqaashada loogu talagalee. Wayacfuu can kaiir, in badan buu Ilahay iska cafinaya dadka. Ilaahayna fahansiyata. Marka wallahu Ilaahay shakuurun, waa u mahadnaqaa qofka muxsinka, Ilaahay waa u mahadnaqaa. Mahadnaqa waxaa ka mid ah in loo kordhiyo ixsaankiisii. Xaliimun, Ilaah dulqaad badan weeyaanoo cuquubada addoomihiisa kuma dedejiyo iyagoo dembigoogu badan yahay. Caalimu lghaybi, wixii maqan oo dhan Ilaaha caalimka ku aweey, washahaadati, wixii xaadiro ee la arkayo Ilaaha caalimka ku aweey. Alcasiiz, Ilaaha haalibka aweeyi ee xukunkiisa u haalibka, mulkigiisa u haalibka. Alxakiimu, Ilaaha seeglaawahen khaldami weeyaan ee shay walba meeshii ku habboonayd dhigay. Ilaahay ha inagu anfaco, hana inaga aqbalo, camalkeennana Ilaahay ha wanaajiyo, qalbigeennana Ilaahay Qur-aanka ha ku nuuro. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.